Amni darra ay dhibaato ku qabeen, laakiin maanta way ka sii adag tahay xaaladdu. 3 xilli roobaadoo lasoo dhaafay roobku aad ayuu ugu yaraay Galmudug ka bilaab ilaa iyo Jabuuti, dabcan xataa Jabuuti laftigeedaba ku dar. Roobkii lasoo dhaafo dayrtiina kulli dalkao dhan wuu ka ba'ay. Waxaan idiin sheegayaa bishii Julaay dadka emergencyga ku jira dalka wuxuu marayay 620,000, maanta wuxuu marayaa 1,700,000. Intuu jamgareeya waa dareemi kartiin. Waxaan rabaa marka runtii inaan xaaladdaas indhihiina u soo jeedsho, ummadda Soomaaliyeed u soo jeedsho. Adduunku waagii hore waxaa jiri jirtay dadku inay yidhaahdaan Soomaalida inta badan ha noola soo gurmado. Cid noo soo gurmanaysana ma jirto. Dadkii wax dhiiban jirana waxooda waa ceshteen. Dadka ay dadkaas sugayana waa annaga intayna.
Ninkan waa guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka sida loo bixiyey, waa wakiilka Xasan Sheekh u qaabilsan xatooyada dhaqaalaha loogu talagalay gargaarka dadka gaajeysan ee Soomaaliyeed. Muddo 4 sano ah ku dhow waxay loogu talagalay gargaar ee dalka loogu talagalay ama dadka Soomaaliyeed loogu talagalay, inkastoo caalamka intiisa badan uu ka gaabsanayay, haddana dhaqaalo yaroo ka imaanaya Carabta iyo China iyo waddamo la mid ah ayaa isaga soo maraya. Sidoo kalena qaybo ka mid a gargaarka hay-adda WFP oo barnaamijka cuntada adduunka ayaa soo marayay hay-addiisa. Muddo 3 sano ku dhowaad waxaan diiwaan gelinaynay oo aan wareysanaynay dadka Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ku sugan oo ah dadka ama soo barakacay ama dhibaatooyinku ay saameeyeen ee loogu talagalay gargaarka. Gargaarka dadka loogu talagalay, ama raashin ha aado ama qalab kale ha aado, suuqa ayaa la geynaya oo suuqyada ayaa laga iibinaya. Waxaa ka mid ahayd qamadi laga keenay dalka Ukraine oo Muqdisho la keenay oo markab uu keenay oo markii dambe ku dhammaaday ama ku dambeeyey in laga iibiyo suuqyada Muqdisho, Boosaaso iyo magaalooyin kale laga iibiyey, suuqyada laga iibiyey. Waa cunto qamadi ahayd oo Soomaalida loogu talagalay oo Muqdisho laga dejiyey. Intaa keliya ma ahan. Intaa keliya ma ahan. Nooc kasta oo gargaar ah oo dalka la keenay waxay ku dhammaanaysay ama ay ku dambeysay in la iibiyo oo suuqa la geeyo. Diiwaanka aan hayno wuxuu sheegayaa sanadkii 2023 oo keliya 1.23 bilyan, waa 1.23 bilyan oo gargaar ah ayaa Soomaaliya lagu bixiyey. Sanadkii ku xigay 2024na 1.4 ayuu ahaa oo bilyan ayuu ahaa. Laakiin caalamka hadda waa uu soo jeestay. Sida hadalkiisaba isaga uu ku sheegay, adduunyadu waxay diiday inay lacag dambe ama gargaar dambe u dhiibto qof xiriir la leh qoyska Xasan Sheekh. Mayd maxaa u dambeeyey? Midkaas la sii wado soo ma ahayn. Toddobaad kama soo wareegin markii qamadigii hay-adda WFP ay keentay Muqdisho oo ku jiray bakhaarka kaydka ahaa ee dekedda magaalada Muqdisho habeen madow loo dhacay oo la jabsaday oo la qaatay. Ilaa ay haddana meel lagu sheego aan la garanayn. Dabcan sidaan qiyaasayno iyo xogaha haddana soo gaarayana waxay tilmaamayaan in suuqyada lagu iibinayo gargaarkaas oo noocyo kala duwan leh oo ay ku jirto cunnada loogu talagalay carruurta nafaqadarrada ay hayso ee da-doodu ay ka yar tahay 5ta sano ay ka yar tahay. Waxaa sameynaya oo waxaas ku kacaya oo sidaas waxaa yeelaya waa ninkan hadda hadlaayo ee aqalka sare maanta hortegay oo ah camiil ama qof u shaqeeya oo meesha u jooga qoyska Xasan Sheekh, oo lacagta gargaarka laga soo xado intuu usoo ururiyo u geeyo, ama uu maaragtay raashin ha ugu geeyo ama ha ugu geeyo qalab, ama lacag caddaan ha ugu geeyo. 4 sanay dhacaayeen, 4 sanay xadaayeen. Waa nasiib darro in maanta uu soo taagan yahay oo uu leeyahay weli waxaan rabaa wax kale in caalamka isiiyo. Shaqada saxaafadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan annagu aanu isu xil saarnay waxaa ka mid ahayd inaan baaritaano sameyno, inaan monitoring sameyno, inaan ogaano dadkii Soomaaliyeed wixii loogu talagalay meeshay aadaayeen. Documentationka iyo diiwaangelinta aan sameynaynay qayb ka mid ahna waxay caawisay in gargaarkii la badbaadiyo oo laga badbaadiyo gacanta qolada tuugada ah. Waana Ilaahay fadligiis. Maanta wuxuu ka hadlaya waa maqlaysaan, wuxuu leeyahay caalamkii wuxuu goostay inuusan waxbana siin. Waa guul usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed. Haddii ay jirto cid rabta inay Soomaalida caawiso, dadka Soomaaliyeed toos ha u siiyaan, toos ha loo caawiyo, yaan loogu dhiibin tuugada. Deegaanada kala duwan uu sheegayo maamullo ay leeyihiin, maamuladaasaa lala xiriiri karaa oo lala shaqeyn karaa. Dadka waxay leeyihiin guddiyo, guddiyadaasaa lala xiriiri karaa oo lala shaqeyn karaa. Qabaa'ilku waxay leeyihiin odayaal, odayaashaasaa lala xiriiri karaa oo lala shaqeyn karaa. Haweenka, dhallinyarada, dadka daacadda ah ee aan gargaarka xadayn ama aan dhacayn ayay tahay in lala shaqeeyo oo maaragtay loogu dhiibo gargaarka cunnada. Laakiin tuugada oo ninkan ka mid yahay Maxamuud ah ma ahan in maaragtay mar dambe wax dambe lagu aamino. Waxaa la ii sheegayaa inuu guryo waaweyn ka dhistay Muqdisho iyo meelo kale oo dabcan aan hadda baaristeeda wadno, rabnana inaan documentation muuqda ka soo sameyn. Guryo waaweyn oo la dhisaayo Muqdisho laga dhisaayo, raashinkii WFP laga dhisay ayaa xogteedana soo gaaraysa. Dabcan Xasana kuwa qaarkood iska leh, kuwa qaarkood caruurtiisa iskale oo dhisanaya, kuwa qaarkood ilmaha adeerku u yahaa dhisanayo, qaarkoodna ninkan gargaarka jooga hay-adda maareynta musiibooyinka loogu magacdaray jooga ayaa dhisanaya. Waa nasiib darro in dadka baahan dhiigooda laga beec mushturo. Waa ceeb iyo fadeexad, waa wax ka fog dhaqanka islaamnimada iyo soomaalinimada in qof baahan iyo hooyo baahan laga raadiyo cuntadii loogu talagalay, galley iyo qamadi loogu talagalay in laga raadiyo nolol laga raadiyo. Waxyaabaha yaab kale oo intii aan diiwaangelinta wadnayna soo martay waxaa ka mid ah sanadkii 2023 wiil yar oo da-diisu 10 ilaa 11 jir ay tahay ayaa ku dhintay xero barakacayaashu ay degan yihiin oo degmada Kaxda duleedkeeda ku taalla. Wiilkaas sida hooyadiisu noo sheegtay wuxuu u dhintay gaajo, weliba macluul. Marka gaajadu ay qofka ku raagto oo ay muddo gaarto ee qofka uu waayo brotiinadii iyo vitaminiskii ka caawin lahaa qofka inuu jirkiisa sii jiro ka caawin lahaa, qofka wuxuu sameeyaa wuu tabar dhigaa. Marka gaajadaas waxay isu beddeshaa waxa la dhaho macluul ayay isu beddeshaa. Macluushaas qofka marka waxay gaarsiisaa heer uu u nuglaado in waxyaabaha yaryarka, xanuunada yaryarka ay dili karaan. Waa saas sida ay dadka ugu dhintaan macluusha inta badan. Wiilkaas wuxuu u dhintay macluul dabcan ka dhalatay gaajo daba dheeraatay. Hooyadiis waxay noo sheegtay in tan iyo intii ay xerada ay barakacyaasha yimaadeen oo ay kasoo carareen Shabeellaha Hoose inaanay jirin cid wax siisa ama wax u keentay. Sidaas oo ay tahayna 2023, sida hadda idiin sheegay hordhacii barnaamijkan, 1.23, 1.23 bilyan, ma aha milyan, bilyan oo dollar ayaa gargaarka Soomaaliya ku baxday. Cunaana lagu bixiyey inteeda badan oo WFP iyo hay-adaha la midka ah ayaa keenaya. Yaa loo dhiibaa? Waxaa loo dhiibaa dadkaas maaragtay uu ka mid yahay Maxamuud iyo waxa la midka ah. Waxyaabaha kale oo intaan documentationka sameynayna aan aragnay waxaa ka mid ah degmada Dayniile iyo degmooyin la mid ah oo Muqdisho banaankeeda ka mid ah ayaanu ku wareysanay uguna tagnay, iyo duleedka Muqdisho ay ka mid tahay deegaanka la yidhaahdo Ceelasha Biyaha iyo inta u dhexaysa Weydo ayaanu ku wareysanay dad ka mid dadka soo barakacay, weliba qoysas markaas yimid oo aan sawiro iyo caddeymo ka sameynay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo calool xanuun kale oo ay noo sheegeen dadka, qofkii kiilo beriisa la siiyo nus ka mid a waxaa ka qaata qof lagu sheegay horjoogaha kaamka oo af Ingiriiska lagu dhaho gatekeeper. Dadkii barakacayaasha waxaa lagu xirtay meel ayaa lagu owtay, qof baa albaabka ka taagan. Qofkii sadaqa siiya ama wax u keena, ninka albaabka taagan ayaa ka raba qayb ka mid ah cuntada ka raba oo ka qaadanaya.
Haddii qalab la siiyo wuu ka rabaa, haddii lacag la siiyo qayb ka mid uu ka rabaa, haddii cunto la siiyo qayb ka mid uu ka rabaa. Waa dhacdooyinka layaabka leh ee aan ka diiwaangelinay Muqdisho 4tii sano ugu dambeysay aan ka diiwaangelinay. Waa musiibo, waa mushkilad runtii kiisaska qaarkood calool xanuun nagu riday iyo ma aragtay in aan xataa u qaadan weyno in dhaqanka noocaas ah uu Soomaali dhexdeeda uu ka jiro. Wax la yaab leh ayay nagu noqotay runtii. Weli wuu jiraa dhaqanka noocaasa, weli wuu jiraa oo qof barakac ah oo laga yaabo $70 in la siiyey oo loogu talagalay inuu cunno ku gato, oo 70kii 50 ka mid ah ama 40 ka mid ah uu qaadanayo qof la yidhaahdo gatekeeper ama horjoogaha kaamka. Horjoogaha kaamka waa maxay? Waa qof yidhi waxaan leeyahay meesha dhulka ah ee aan dadka qaxootiga la dejiyey ama masaakiinta ah ee barakacayaasha ah, waa meeshaasay ku nool yihiin, waa afduub camal, meeshaasaa lagu haystaa, ma ka bixi karaan. Haddii ay hadlaan oo ama wax sheegaan waxaa la leeyahay qaata qalabkiina oo guura ayaa la leeyahay. Meesha waa kiraa la leeyahay oo maaragta lacag laga rabaa. Waxaas oo dhan baa dhacaya. Waxaas waxa sameynaya waay waa gruubkan maareynta mas'uuliyiinka la baxay oo kulligood Xasan Sheekh u wada shaqeeya, iyo kuwo la baxay maamullo degmooyin iyo la baxay iyo gobol la baxay. Waa wada dhiig miirato shabakad ah oo isku xiran. Laakiin mid ogow, waxa laga xado dadka baahan marnaba laguma taajiro. Cudurro aan dhammaan ayaa laga qaadaa. Yaa ogaada oo caawa fiiriya dadkan qoysaskooda, carruurtooda iyo xaasaskooda iyo famiiladooda? Yaa fiiriya siday u egyihiin? Guryahooda waxa ka jira yaa fiiriya? Yaa caawa soo ogaan kara waxa guryahooda ka jira, musiibada haysata? Waxaa laga yaabaa inay cudurro la dhiban yihiin qaarkood, isbitaallo ay ka daba wareegayaan bil kasta iyo toddobaad kasta. Wax kale ma ah, waa waxaas dadka masaakiinta ah ee arkaysaan loogu talagalay xadaaya oo cunaaya oo la midka ah. Caalamku wuu ku mahadsan yahay inuu fahmay xaqiiqadii meesha ka jirtay, inay gargaarkooda joojiyeen. Waxaanse ku talinaynaa in gargaarka loo wareejiyo dadka mudan ee xaqa u leh in la gaarsiiyo ayaan ku talinaynaa. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan kooban.